Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada badda heegankii u dambeeyey gelisay. Runtii xaaladdu way sii adkaatay. Ugu dambeenna dowladdu waxaa laga yaabaa inay awood ciidan ay isticmaasho. Muuqaalkooda ayaan idinla wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa ku amray in dhammaan ciidamada ku sugan furimaha laga bilaabo Salinta ilaa iyo Meegaagle, Maskax Buqle, dhammaan heegan buuxa la geliyo. Halka dhinaca kalena ciidamadii ugu tirada badnaa lagu xoojinayo lana geeyey dhammaan furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada Hiil Harti. Muuqaalkii u dambeeyey ayaan iyagana idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, fadeexadii abid u weyneyd ayaa dul hoganaysa maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kadib markii xildhibaano ka tirsan islam baarlamaanka maamulkaas ay sheegeen, welibana ay hordhigayaan baarlamaanka, in lagu daro gunnada lana siiyo mushahar maleeshiya beeleedka ku kala sugan Boqdharkayn iyo Qorilugud, kuwaas oo ka soo jeeda beelaha Habar Jeclo. Bal muuqaal cajiib ah oo idinkuna aad la yaabi doontaan ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamada badda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heegankii u dambeeyey la geliyey kadib markii xaaladdu ay sii xumaatay. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Yahay in la difaaco ciidanka badda ee maanta wax difaaci karane, xaqiiqdii waxay tahay waxa ka jooga waa idinka iyo inta kaleeto meelaha kaleeto joogaan. Waan ogahay xirfadihiina intay ka kooban yihiin oo dhammaystiran, gaar ahaan sifaalaha lagu dagaalamo ciidanka badda xagga iyo maraakiibta iyo doonyaha inaad dhammaysateen ilaa iyo muddo 5 sano ah, maantana aad tihiin udublaxaadka ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, maadaama aad tihiin cududii ugu firfircooneed ee ciidanka badda aan haysano maanta iyo inta kaleetoo joogto, aad idinkana soo tababarateen muddo 5 sano ah. Waan ogahay inay duruufo jiro awgeed ay waxyaalo badan
Waa taliyaha guud ee ciidamada badda ee qaranka Soomaaliya. Waxa uu gubaabinayaa ama uu wacdinayaaba waa ciidamada badda ee qaranka dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Ugu dambeyn dowladda federaalku waxa ay heegan gelisay dhammaan ciidamada badda ee dowladda federaalka Soomaaliya, halka aan horeyna idinku sheegay in dowladda Turkigu ay iyaduna ay ballan qaaday inay maraakiib ay ku caawinayso dowladda federaalka Soomaaliya, welibana ciidanna ay u soo dirayso, kuwaas oo ay waajib tahay in ay sugaan xadka iyo dhul kasta ama taaka ka mida ay leedahay dhulka Soomaaliya, aysan cidina kusoo xadgudbi doonin. Xaaladdu way adkaatay, waxaa in yar laysugu jiraa in faraha la isla galo. Wixii warara ee kasoo kordhana gadaal ayaan idinka soo sheegi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba usoo laabano. Maamulka SSC Khaatumo ayaa heegan buuxa geliyey dhammaan ciidamada ku kala sugan furimaha dagaalka, laga bilaabo Salinta oo ah Guumays ilaa iyo Maskaxa Buqle iyo Meygaagleba, halka dhinaca kalena lagu daray ama lagu daabulayo ciidamo dheeri ah, kuwaas oo la doonayo in lagu xoojiyo. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu daawano, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa. Runtii maamulkii argixisada ahaa gabalkoodii ayaa dhacay ama gabal baas oo madow ayaa u dumay meel walba.
Waa laga soo ooday, waana laga soo xidhay hawadii, waa laga soo ooday oo diyaarad aan dowladda federaalka Soomaaliya aan ka amar haysan ma soo mari karto. Tii soo gashana isla halkeeda ayaa laga kala celinaya. Halkanina waa maamulka SSC Khaatumo, waana raacyada ugu horeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba ciidamada Hiil Harti. Heegankii u dambeeyey ayaa la geliyey, weliba waxaa lagu siyaadiyey ciidamo dheeri ah oo ahaa ciidamada kaydka. Runtii meel uu ka baxo maanta Muuse ma jirto, ama Etoobiyaan ha soo kaxaysto, ama laftiinaga ha u yeedho, ama shayaadiin ha soo kaxaysto, maanta meel uu ka baxo ma jirto. Halka dhinaca kalena heshiiskii uu la galay dowladda dalka Etoobiya ay qarka u saaran tahay inuu burburo, filinkaasina uu dhammaado, ugu dambeynna uu halkiisii Muuse uu ku soo laabto. Runtii afarta koona ama afarta jihaba xaaladdu way kaga xun tahay. Dhinaca dhaqaale hadday tahay, waa dhulka oo waxa uu islahaa baddan aad ka iibisay aad dhaqaale ka heshid, iyadana xaaladeeda halkii u xumayd ayay maraysaa. Ilaa dowladihii caalamka ayaa soo farageliyey, ilaa ciidamo shisheeye ayaa la keenaya Soomaaliya, kuwaas oo ka difaaci doona dowladda dalka Etoobiya. Aynu ka gudubna haddaba muuqaalkeenna u dambeeya. Waxa uu ku saabsan yahay waa muuqaal aad iyo aad u cajiiba, halka dhinaca kalena uu yahay muuqaal aad iyo aad lala yaabo. Bal marka koowaad aynu wada daawano, kadib ayaynu falanqaynta usii gudageli doonaa.
Waa in miisaaniyadda qaranka lagu daraa.
Markaa ciidan Jamaal, markaa ciidankii qaranka Somaliland ee 32-ka sano lasoo dhisayay mee? Markaad leedahay ciidan beeleed ha loogu daro gunooyin iyo mushaahar ha loogu daro, miisaaniyadda ha loogu daro, markaad leedahay ciidankii qaranka Somaliland mee?
Dee 25-kii Ogost wixii ka dhacay oo aan qabana oo soona jeedinayo golaha wakiiladu inuu guddi u saaro, dadkii hore u soo jeediyeen aan ahay, golaha wakiiladana laga doonayo, shirguddoonka laga doonayo, golaha wakiilada dhammaan isagoo iyo madaxdiisaba laga doonayo. Arrintii 25-kii Ogost wixii waddanka ka dhacay wax la eegan kara maaha. Waa in golaha wakiiladu waajibkiisa ka gutaa. Madaxweynuhu inuu hambaliyeeyey baad ogtihiin ciidamada madaniga, oo isagu intuu halkaa uu hambaliyeeyey uu yidhi waa taageersana. Dee waxa weeyaan madaxweynuhu ma wuxuu rabaayo keliya uu ku taageersan yahay oo
Runtii waa xildhibaanada baarlamaanka maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland waxa ay ku doodayaan in la horgeeyo baarlamaanka in lagu daro miisaaniyadda iyo weliba bajetka, welibana mushahar gooniya loo qoro. Yaa loo qoraya talow? Ma ciidan cusubbaa? Ma shaqaale cusubbaa? Yaa loo qoraya? Waxaa loo qorayaa maleeshiya beeleedyada ku sugan Boqdharkeyn iyo Qorilugud, kuwaasoo weliba ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, gaar ahaana beesha Suulamadow. Xataa wariyihii ayaa yaabay oo yidhi: "Mudane, aawe ciidankii qaranka ee 33-ka sano la tababarayay, shacabkana laga dhaadhicinayay inuu jiro ciidan qaran?" Hase ahaatee wax jawaaba uma hayo, wuu isbalfiyey, meelo kale ayuu isku qaaday. Runtii halkaas ayay maraysaa. Tani waxay ku caddaynaysaa in ay sagxadda ay yihiin, ilaa ay maciin bideen in maleeshiya beeleedyada furimaha la geeyo. Hase ahaatee waxaa la qalqaalinayaa qarashaadka ku baxaya furimaha in halkan baarlamaanka la horgeeyo, kadibna baarlamaanku ay saxiixaan, sidaasna ay mushahar iyo gunno ay ku helaan. Runtii xaaladdu maalinba maalinta kasii dambeysa way kasii darasa, hase ahaatee inta qarsoon ee aynan ogeyn inagu ayaa badan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.